Kulanti wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiiro cusub oo loo soo magacaabay Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho. Maxkamadda Gobolka Banaadir oo xukunno kala duwan ku riday qoys lagu eedeeyey in ay lacaga u aruurin jireen Al-Shabaab. Guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir oo dhagax dhigay dib u dayactir lagu sameynayo xarunta waaxda debdemiska gobolka Banaadir. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiiro cusub oo loo soo magacaabay Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay safiirada lix dal, kuwaas oo Soomaaliya ee u soo magacaabeen dalalka Geni, Ireland, Romania, Spain, Switzerland iyo Zambiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safiirada cusub ku soo dhoweeyay Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ee leedahay in la xoojiyo xidhiidhka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka ay matalaan, isaga oo u sheegay danjirayaasha in Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay iskaashi dhow la yeelato dalalkooda, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, maalgashiga iyo horumarinta bulshada. Safiirada cusub ayaa dhankooda tilmaamay inay xoogga saari doonaan horumarinta xidhiidhka labada dhinac, iyagoo uga mahadceliya dowladda Soomaaliya soo dhoweynta diiran iyo qaabilaadda wanaagsan. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa shir guddoomiye kulanka 25aad kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Ajendaha kulanka ayaa ahaa qaybinta akhrinta koowaad hindisa sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka iyo qaybinta akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedyada kale, hindisa sharciyeedka abuurka iyo nuucyada cayniga dhirbeereedka, hindisa sharciyeedka badbaadinta dhirbeereedka iyo takoorka, hindisa sharciyeedka xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo kulanka furay ayaa sheegay in xildhibaano ka tirsan golaha ay guddoonka u gudbiyeen soo jeedin amba muushin ku saabsan ku daris ajende oo ah in ajendaha kulanka ee maanta lagu daro hindisa sharciyeedka hay-adda adeega baaritaanka beeraha ee SARIS.
Waxaa jira soo jeedin xildhibaan 12 qofood ay soo jeediyeen oo ah mooshin ku darid ajendaha in lagu daro hay-adda SARIS, oo hadda ka hor aad ogtihiin golaheena shacabka baarlamaanka tobanaad intay gudbiyeen ayada oo la jirta shuruucda beeraha. Markii golaha shacabka ka gudubtay, ayadoo aqalka sare loo gudbinin, waagii khilaafii waxbaa jiray, madaxweynihii markaas joogay loo gudbiyey, asigana saxiixay. Sidaa daraaddeed marka sharcigii maaragtay dhaqangalkiisa waxay iska dhameen, mar labaad xukuumadda soo maray, lagu soo celiyey haddana golaha shacabka si ay brosees u mariyaan. Marka arrintaas ayaa markaa waxay soo jeediyeen xildhibaanada saddexdan sharci, ayada maadaama kala maarmaynin in ajendaha lagu daro qiiminteedii horeyn akhrinta koowaad iyo labaadna waa soo martay, arrimihii daraaddeed xoogo yar xakad la gashay. Marka waxay soo jeediyeen xildhibaanadaas 12 xildhibaan ah in maaragtay ajendaha lagu daro.
Waxaana muushinka kulanka u faahfaahiyey xildhibaan Maxamed Aadan Daahir oo ka mid ah xildhibaanada muushinka saxiixay.
Mudane guddoomiye, innaga oo tixgelinayna muhiimadda ay shuruucda maanta ajandaha ku jirta iyo dhismaha hay-adda sharciyeynta adeegyada iyo baaritaanka beeraha Soomaaliyeed ee SARIS Oo loogu talagalay in ay ku shaqayso shuruucdan uu leeyahay beeralayda Soomaaliyeed. Waxaanu guddoonka baarlamaanka ka codsanaynaa in ajandaha fadhigan lagu soo daro in la qaybiyo sharciga dhismaha hay'adda SARS. Sababeynta codsiga. Qaraarkii baarlamaanku gaadhay 14-kii Sebteembar 2024-tii ma khuseeyo dhismaha hay'adda SARS ee loogu talagalay inay maamusho sharciyeynta iyo kontaroolka sumaha, bacriminta iyo daaweynta beeraha Soomaaliyeed, sababtoo ah SARS waxay ahayd hay'ad dhisan oo uu ansixiyey baarlamaankii 10aad Nofembar 2020-kii, isla markaana uu saxiixay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 31-dii Disembar 2020-kii, waxaana keenay in dib loo soo celiyo baarlamaankii 11aad si loo waafajiyo habraaca wada shaqaynta labada gole ee loogu gudbiyey aqalka sare oo aan hay'adda SARS la marinin 2020-kii. Waxaa halkan ku lifaaqan go'aankii baarlamaankii 10aad. 2, dhinaca bajetka, hay'adda SARS uma baahno shaqaale cusub, waayo waxay leedahay shaqaale joogto ah oo loo qaatay sanadkii 2021-dii. Sidoo kalena waxay soo saaraysaa dhaqaale ku filan oo ay shaqadeeda ku gudan karto. Waxaa halkan ku lifaaqan saadaalinta bajetka ay hay'adda sanadkii soo saari karto.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in kulanka uu ahaa keliya qaybinta islamarkaana akhrinta iyo dooda hindisa sharciyeedyadan ay bilaaban doonaan kulanka xiga ay dhici doono maalinta Arbacada.
Maanta qiiban un bay ahayday, marka qiibintiina waa lagu guulaystay. Kolley insha Allah waan isku soo noqon doonaa Arbacad haddii Alla idmo. Fadhigeena maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxkamadda Gobolka Banaadir oo xukunno kala duwan ku riday qoys lagu eedeeyey in ay lacago u aruurin jireen Al-Shabaab. Qodobkan waxaa soo koobaya wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa xukunno kala duwan ku riday qoys ku eedeysnaa inay maalgelinayeen kooxaha argagixisada, islamarkaana ay dhaqaalo ugu ururinayeen akoonno ay u sameeyeen. Guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaa ku dhawaaqay xukunka, isagoo sheegay inuu yahay ciqaabta falkii ay ku kaceen, isagoo dignin u diray cid kasta oo ku howlan arrimahan oo kale.
Xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 575/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin: 1, Xasan Cismaan Aadan ina Luul Xasan Cali, dhashay 1-dii bishii koowaad 1977-dii, ku dhashay Qoryooley, degan Waaberi. 2, Faadumo Xasan Cusmaan ina Aamine Cabdulaahi Nuur, dhalatay 1-dii bishii shanaad 1998-dii, ku dhalatay Xamar, degmada Waaberi. 3, Xasna Aweys Qaasim ina Aamine Xuseen Abuukar, dhalatay 1970-kii, ku dhalatay Xamar, degmada Waaberi. 4, Aamina Cabdulaahi Abanuur ina Xaawo Cumar Xasan, dhalatay 1-dii bishii koowaad 1985, ku dhalatay Xamar, degmada Waaberi, kuna wada eedeysan qodobada 221 faqrada labaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee xeerka kahortagga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada iyo qodobka saddexaad oo lala akhriyey qodobka 28aad ee xeerka kahortagga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, xeer lambar 1 soona baxay 21-kii bishii labaad 2016. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir si waafaqsan qodobka 120, 122, 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxay: 1, Dembiile Xasan Cismaan Aadan ku hesha faldembiyeedka ku xusan qodobka 221 faqradiisa labaad lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 7 sano oo xariga. 2, waxay sidoo kale dembiile Xasan Cusmaan Aadan ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad Ee xeerka ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan $10,000. Saddex, waxay sidoo kale dembiile Xasan Cismaan Aadan ku heshay faldambiyeedka ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 10,000 oo doolarka Maraykanka ah. Wadarta guud ee xukunka eedeysanaha waa 13 sano oo xariga iyo ganax lacageed oo dhan $20,000. Afar, waxay eedeysana Faadumo Xasan Cusmaan kuweyda faldambiyeedka ku xusan qodobka 221 faqradiisa labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed la akhriyo 71. Sidoo kale waxay eedeysana Faadumo Xasan Cusmaan kuweyda faldambiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo la akhriyo qodobka 28aad ee xeerka ka hortagga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada. Saddex, waxay dembiile Faadumo Xasan Cusmaan ku heshay faldambiyeedka ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka ka hortagga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xariga. Waxay eedeysana Xasno Awees Qaasim ku weyda faldambiyeedka ku xusan qodobka 221 faqrada labaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ku weyda faldambiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka ka hortagga. Waxay dembiile Xasno Awees Qaasim ku heshay faldambiyeedka ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka ka hortagga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xarig ah. Waxay eedeysana Aamina Cabdulaahi Abanuur ku weyda faldambiyeedka ku xusan qodobka 221 ee 221 faqradiisa labaad la akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale ku weyday Aamino Cabdulaahi Abanuur faldambiyeedka ku xusan qodobka labaad qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka ka hortagga. Waxay dembiile Aamine Cabdulaahi Abanuur ku heshay faldambiyeedka ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka ka hortagga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xariga. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxa uu furan racfaan ku siman inta sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Bilahi towfiiq.
Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa nagaynta.